War ma ila diidaan? Waa diidnay. Cabdicasiisow, tabartaade.
Cabdicasiisow, waxaan kuu sheegayaa ani shakhsiyaddeeda dulmiga iyo xasaradaha iyo dhibaatooyinka iyo la tashi la'aanta iyo xumadda iyo xanuunka badan aa ku haysay Ugaas Nuur Shaakooy Jibriil, dadkiisa waa ogaayeen, laakiin asaga inuu maanta qayb ka noqdo aadaa ugu faraxsana. Horta warqad xun oo wareegaysa in la isugu dilo diyaar uma nihin, inaan dad dariskeena aa dilno diyaar uma nihin, in dariskeena dulmina diyaar uma nihin, dadka ina lagu diro diyaar uma nihin. Qof walba waxaan ku salaamayaa mansabka uu meeshaan ku fadhiyo, gabdhaheenna quruxda badan, dhallinyaradeenna, odayaasha dhaqanka ugu horreeya Ugaas Nuur Shaakooy Jibriil iyo nabadoonada beesha iyo siyaasiyiinta. Mawduucan galabta aan meeshaan u taaganna waxaa waaye xaq aan leenahay inaan ka hadalno. Waxaan la hadlaynaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, madaxweynaha xilgaarsiinta ah Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Cabdicasiisow, waxaan kuu sheegayaa ani shakhsiyaddeeda dulmiga iyo xasaradaha iyo dhibaatooyinka iyo la tashi la'aanta iyo xumadda iyo xanuunka badan aa ku haysay Ugaas Nuur Shaakooy Jibriil, dadkiisa waa ogaayeen, laakiin asaga inuu maanta qayb ka noqdo aadaa ugu faraxsana. Horta waxyaabaha Garre ku dhacay ee Koonfur Galbeed ku haysto waxaan moognahay ma ahan, waa ognahay. Anigoo dumar ah waxaa igu samaysay la ogyahay. Taasna markay reerkayga ay aamuseen micnaheeda ma ahayn inaysan aarsan karin ama aysan waxba qaban karin, ee waxay ahayd dowlad jeceyl iyo deegaan jeceyl iyo dad jeceyl iyo daris jeceyl. Maanta ma aqbalayno. Fariinaan kuu soo dirnay annagoo ah siyaasiyiinta heer federaal iyo heer maamul goboleed, Ugaas Nuur Shaakooyan kuugu soo dhiibnay, waa kuu imaatay, waa laguu sheegay degmada Qoryooley haddii ay soo baxdo warqad aanan annaga qayb ka ahayn wixii ka dhaca in mas-uuliyaddeeda adi aa qaadaysid. Maantana si public a u sheegaynaa, waa qaadacnay warqaddii 14-kii soo baxday ee wasiirkaaga uu soo saaray. Qoryooleyna kama shaqaynayso, mana aqbali doonno. Hadday tijaabo ka ahaydna dib ula noqo, hadday runka ahaydne qaraarkeeda arkaysaa, intaadan arkin dib ula noqo. Cabdicasiisow, beeshaan waa ku jeceshahay, kuwa kuu sacbinaayo, ogaaska kuu xaqliyey, lugaha kuu qabtay, annagana xirxiray, aday kula joogaan, beeshay ka dhasheen. Haddana saasay tahay, dal iyo dibad meel kastoo annaga aan joogno aan degnaa lagugu soo dhaweeyaa. Inaa adigana annaga madax nooga taagnaatid xaaraanay ka tahay, wax la ogolaanayo maaha. Ma ogolaanayo inaa madax nooga taagnaatid. Wixiina soo maroo dhibaataa waa diidnay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka, madaxweyne, ani adig Baydhabo isku soo aragnay, dhibaatooyinka Koonfur Galbeed ka jirana waa kuu sheegnay. Maanta ma rabno in la isku dilo deegaan iyo dad walaala oo wada dego oo xumaato aysan dhex oolin. Warqad xun oo wareegaysa in la isugu dilo diyaar uma nihin, inaan dad dariskeena dilna diyaar uma nihin, in dariskeena dulmina diyaar uma nihin, dadka ina lagu diro diyaar uma nihin, mana isdagaalsanin. Warqadaas jawaab cad haddaysan kasoo bixin, wixii meesha ka dhaca annaga mas-uuliyaddeeda ma qaadayno. Waxaan leeyahay mas-uuliyiinta beesha Garre matasho oo hadda xilka hayo, qofka maalin buu dhintaa, mas-uuliyadda qabiilaa u haysiin. Qof shaksi wax ku ah ma lahan, qof walba qabiilkiisu wax ku yahay. Dadkan meesha wada fadhiyaa matashaan. Maanta qofkii idin matalaayay ee ugaaskiina ahaa, ee duubkiina ahaa, ee boqorkiina ahaa, masaajidka hadday qaylada kasoo yeertay intee la aadaa? Horta maanta Ugaas Nuur Shaako ay qaylada kasoo yeertay. Ani waxaan qabaa dhallinyarada iyo haweenka, saraakiisha ciidanka, wasiirada heer federaal, heer maamul goboleed, annagoo isku duuban oo aan la kala faquuqaynin oo far keliya dal iyo dibad iyo saddexda dowladood oo aan degannahay, degmada Qoryooley difaaceeda ha loo wada istaago. Taas micnaheeda waxay tahay maalin walbo wixii lagugu sahamiyaa ku haysto, wixii maanta lagugu sahamiyaa beri ku haysto. Nimayow, dulmi ma ogolaan karno, annagana wax ma dulminayno, annagana in nala dulmiyo ma ogolaanayno. Madaxweynow, waan kaaga digaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad, waa kaaga digaynaa. Awood yarina ma hayso, ixtiraamaan kuu haynaa, intaas kusoo gaarnay. Ixtiraamka annaga aa kuu haynay haddaad soo jabisid, annagana waa tallaabsanayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Lafta Gareen wax kuma dhici karo. Nin Digilaa tahay, Digil aabbihii baa tahay, hormuudkiisaad ahayd, laakiin adigaa meeshaas isdhigaye. Maanta inaan ku gorgortonno annagoo ah Digil aabbihii.
Hadda ogaada, ma aha yacni waa Digil aabbihiisaa tihiin. Marka la ii yeerahayay wakhti dambey ahayd, aadaana mashquul u ahaa. Cinwaankana waxaad moodaa inuu ku qoran yahay shirka beesha Garre. Garre ma intaan keliya horta aan idin weydiiye, siyaasiyiin ma leeyahay? Aawe? Soomaali waxay tidhaahdaa laximaysay isdhigtaa lagu gowracaa. Yacni maanta inuu Garre uu u murmo oo yidhaahdo guddoomiyaana laga qaatay, waa meeshuu asaga isdhigay. Ma guddoomiye keliya ka maqan Garre? Nimanka waa dullaysantihiina, waxaad yeelaysiin dulliga iska qaada. Sababtoo ah maanta inaan ku gorgortonno annagoo ah Digil aabbihii, hadda ogaada, ma aha yacni waa Digil aabbihiisaa tihiin. Yacni marka la sheegaayo oo la sheegaayo oo la leeyahay Raxweyn ay leedahay Digil iyo Mirif, yaa lasoo hormariyaa? Oo maxaa marka gadaal ku dhigee lagugu tumanaya? Nacasaad tahay, ma aha wax kale. La'anna haddaadan meeshaas isdhigi lahayn laguguma tunteen. Maantana ma aha micnaheedu inaan dagaal aan u iclaaminayno walaalaheenna Digil. Xaashaa lilaah, walaalaheenna Digil waxba nama yeelin, waxna nooma dhimin, laakiin dadka waxna yeelahayee mar kasta waxna duudsiinhayo inaan iska qabanno, taasaa muhiim ah, inaan runta u sheegno. Runtii aniga ma filaynin marka la ii yeerahayey, yacni waxaan sugahayay raggii mathalahayey Garre inay meesha fadhiyaan, laakiin runtii ma la fadhiyo. Yacni waxaa la yidhaahdaa Coca-Colada markii la ruxo, waa la ruxaa, waa caroonaysa, aria waaye. Haddaba xamaasad hadday idin hayso oo laidin ruxay, xamaasaddaas waa daadanay, Coca-Coladoo kale aad noqonaysiin. Xamaasad wax ma tartee, waxqabadaa wax taraa. Waa inaan isku harnaa inta waxgaradka ah, waa inaan sidaan wax u qaban lahayn aan ka wada tashannaa. Hadday mar hore naga qaldantay, yaysan hadda naga qaldamin. Maanta fursaddan Garre in la isugu yeero keentay, baahidana gaarsiisay, taasaa taallo maanta. Waxa keliyana lagu hagaajin karaa waa Garoo midooba, waa Garre oo hal noqdaa, waa Garro oo meel keliya ka soo jeestaa. Laakiin haddii aniga aan hadlo, kan kale aniga dhabarka iga duro, waxba ma tihid. Waxaa laga yaabaa bayaankan haddaad soo saartaan, Lafta Gareendaduu soo aruursanayaa, bayaan kaley soo saarahayaan oo Garaha ah. Saysan saa u dhicin. Yacni waa isu nimid, dad nuqaba ah ha fadhiistaano, ha ka tashtaano, ha qaadaano arrintan. May noqonin Coca-Coladii la ruxay ee daadatay, yaysan noqonin. Lafta Gareen wax kuma dhici karo. Nin Digilaa tahay, Digil aabbihii baa tahay, hormuudkiisaad ahayd, laakiin adigaa meeshaas isdhigaye. Sidaa oga tashan lahayn waa inaan hadda bilownaa, maha berito, waa saacadda. Weliba waxaan idiin ballan qaadahayaa inaan gogol Digil aan fidinno Garra haddan aan oga soo horjeedsanayno wax allaale wixii laga dulmahayo Digil, sababtoo ah Digil naftirkiisaa dulman. Qoryoole keliya ma aha, Shabeellada hoosoo dhanaa dulman. Sidaan u soo dhacsan lahayn annagayna jirtaa. Marka waxaan aniga idinku baraarujinhayaa, nuqubada joogto aan isku harno, wax waan qaban karnaa, waxna waa nahay. Intaasaan kusoo gabagabaynhayaa. Guushana waxay u hari doontaa dulmanahay u hari doontaa. Wabillahi towfiiq.